Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog TV. Kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Goobjoog oo ah barnaamij toddobaadla ah oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan shaashada Goobjoog TV. Waxaan aalaba ku gorfaynaa mawaadiicda ad adag taagan ee markaa ku saabsan siyaasadda, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo baryahan dambe ah kuwa xiise gaar ah leh amaba dadku ay si aad ah uga fakarayaan ama u danaynayaan in wax badan uga ogaadaan. Waxaan toddobaadkan barnaamijkeena Madasha Goobjoog aanu ku gorfayn doonaa, haddii ay bakraali noqdo, amniga iyo doorashooyinka dalka. Sidee lagu sugi karaa amniga doorashooyinka soo aadan? Ciidamada sugaya yay yihiin? Ma booliiska Soomaaliya, ma AMISOM, ma nabad sugidda yay noqon doonaan? Waxaan sidoo kale isdul taagi doonaa halka laga keenayo iyo sida ay ku imaan doonto dhaqaalaha ku bixi doona ciidamada sugaya amniga doorashooyinka. Macquul ma tahay in markaas ilaamaha amniga ama hay-adaha amnigu ay farageliyaan doorashada? Ma jirtaa cabsi laga qabo in awood la isku isticmaalo meelaha qaar oo ay doorashooyinku ka dhacayaan? Dhinacyadaas iyo qaybo kale ayaan isdultaagi doonaa barnaamijkeena toddobaadkan Madasha Goobjoog. Waxaa marti inoogu ah waanu aada ugu mahadcelinaynaa banalkan inoo fadhiya Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, isla markaana laga soo doorto dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa martida banalka inoo fadhiya ka mid ah Xuseen Macalin Maxamuud oo ah madaxa Maxadka Hiiraal, sidoo kalena hore usoo noqday la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkan fadhiya Professor Maxamed Xasan Doob oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Dhammaantiin waa idin soo dhaweynaya, waa ku mahadsantihiin qaabka quruxda badan ay usoo ajiibteen inaad barnaamijka toddobaadka ka qayb gashaan. Dhalinyarada sidoo kale halkan fadhiya ayaan u mahad celinaya oo iyaguna doorkooda qaadan doona, oo ah haddii alay su-aal inay weydiiyaan madaxda iyo martida halkan inoo fadhisa iyo talooyin haddii ay ku biirinayaan mawaadiicda qaar. Kusoo dhawaada daawadayaal mar labaad barnaamijkeena Madasha Goobjoog. Waa hagaag daawadayaal, waad mahadsantihiin sidaad noola socotaan barnaamijkeena Madasha Goobjoog. Ayaan gudageli doonaa. Waxaan ugu horreyn siinayaa senatorka ayaan ku horreyn doonaa Axmed Xaashi Maxamuud. Senator, kusoo dhawow ugu horreyn barnaamijka Madasha Goobjoog. Marka hore, sidee ayay kula tahay inay noqon karto xaaladda amni ee doorashooyinka soo aadan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeeya waxaan shacabka Soomaaliyeed uga tacsiirayaa geeridii ku timid halgamadii Saynab Xaashi Cali Baxsan iyo ra-iisul wasaarihii hore Cali Khaliif oo isna waqti dhow ahaa, oo isku dhowaayeen waqtigooda. Laba qof oo run ahaantii aada mujtamaca Soomaaliyeed qaali uga abaa ka baxday. Shacabka Soomaaliyeed waa uga tacsiinayaa guud ahaan. Qodobkan ahaa see bay noqonaysaa doorashadu, saas ma ahayn amnigu. Doorasho haddee waynu soo marray, waynu arki jiray, waan ama waan maqalay. Doorasho kolkay jirto waa inay jirtaa dowlad maamulaysa ku filan amniga meesha inay fuliso oo gacanta ku hayso. Sida caadadu ahaan jirtayna waxaa weeye ciidamada qaranka ayaa loo adeegsadaa hawshaa. Ciidanka qarankuna wuu kala duwan yahay, qaarna waxay qabtaan awoodda sare iyo amniga guud bay hayaana, waa xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka booliskuna wuxuu hayaa guduhu doorashada ugu dhex jiraa oo isagaa doorashada maamula oo ku dhex jira. Taa wax ka duwan oo iman karaysana cid ma ay jirta bay ila tahay. Hadda doorashooyinkan soo samaynana waxay ahaayeen deegaamadu iyaga ayaa ciidamadooda iyo amnigooda isku filaa. Maxaan ku dhahda, haddana sidii baan rajaynaynaa insha Allah inay noqoto hadday doorasho dhacayso way hadda.
Sidii 2016-kii inay noqotaad rabtaan?
Sidii 2006-dii oo maxaan ku dhahdaa xagga amniga aan dhibaata ka imanin, maxaan ku dhahdaa wax dhibahoo khalkhaloo ka dhacay dhammaan.
Dhibaatooyin badana dhacay.
Maxaa ka mid ahaa?
Galmudug ayaa dad doorasho ergadii qaar kamida la dilay. Kismaayo ninaan nin kale toorre geliyo ergada kamid ahaa.
Lagama dhama amni darraa dhacay.
Waxaa weeye Qof iyo mindi laysgeliyey iyo wax dhibaho badanoo ku jira ma leh.
Sidaas in lagu laabtaa rabtaa marka. Waa gartay.
Waxa weeyaan amniga kolka laga hadlayo, amnigu waa wax weyn weeye. Amnigu in meeshaas ay si saxa u dhacdo oo ay doorashadaas u dhacdo oo aan dhibaata ka imanin baa ayaa dhacaysa. Waa dhici karaysaa in ruux ku dhinto, laba inay ku dhimato, laakiin muhiimadu inay nabadgelya ciidamadu sugaan baa muhiima. Wayna dhacday, kuwii hore waa lasoo sameeyey, haddana waxaan rajaynaynaa sidoo kale inay noqoto.
Waxaan siinayaa Xuseen Macalin Maxamuud oo la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha soo noqday, haddana ah madaxa macadka Hiraal oo amniga iyo arrimahaas aada uga faallooda. Soo dhawow, maxaad ku beerin lahayd?
Waa mahadsan tahay. Intuu senatorku yidhi waa dabcan xaaladda oo doorashooyinka dalka hadda la filayo inuu dhacaan waa xaaladdii 2016-kii. Wax weyn oo ka bedelan waxay tahay uun in shan magaalo oo dheeri ah iyo min 50 dheeri ah uun in lagu soo daray. Marka waa isla uun modelkii, dadkii hawshii qaban jirayna way joogaan oo gobolladu hadda sanadkii koowaad oo ay qabteen ayayba qaab guul u dhow ka keeneen. Hadda oo ay dee sidii ka farsamo badan yihiinna, uma malaynaya xagga farsamada horta in dhibka imaanayso. Tan amniga, dabcan 16-kii modelka heshiiskiisa waxaa qeyb ka ahaa qaabka amniga loo wajahayo. Heshiis ayaa laga gaaray laftarkiisa, wax laysla ogaa oo cid walba roolka ay qaadanayso lasii ogaa ayaa laga ballamay.
Iyo kaalinta ay leedahay.
Hadda heshiiska hadda arrintaas hoos ugumuusan dhaadhicin. Marka ma heshiis soo socdoon sugayno maaragtay dowladda iyo gobolladii ay weli ka wada hadli doonaana, ma waxaa la iska maleeyey in maadaama waayo aragnimo hore ay jirto in sidii loo qaban doono? Laakiin ciladahaas amniga doorashada anigu waxaan u qaybin lahaa marxalado kala duwan.
Waa gartay.
Marxalad waa hawsha inta ay socoto iyo sida loo ilaalinayo ama habsami u socodsada howlaha. Qeybtaas qeyb farsamadeeda la yaqaano oo hore loo galay waaye, dhib weynna maaha. Hadda haddii xataa aan laga heshiinin, gobol walba hawshiisa wuu qabsan karaa. Oo intuu uu sheegay in ciidamada booliiska ay hawsha gaar u wadaan, AMISOMta oo magaalooyinka ay joogaanna ay si guud iyagana uga warhayaan. Laakiin waxaa jira qeyb kaleeto oo amniga ah oo ah dadka ka qeyb qaadanaya Ergada amnigooda bacdal doorasho.
Ergada.
Waa in iyadana qeyb laga dhigo Qorshaha lagu daro oo laga hadlo sida ugu qurxan ama ugu yani habboon oo dadkaas inaysan cadowga aysan fursad u helin inay dilaan markii ay maaragtay doorashadu dhammaato.
qorshaha lagu daro.
Sanadkii horeeto waxyaabihii la gafay ka mid ahayd oo dabcan waa ka wada warhaynaa in sanadihii ka xigay 17-kii iyo 18-kii iyo 19-kiiba ergadii number aada u fara badan ama la laayay ama qaar marka dambe isdhiibay oo Shabaab soo weydiistay cafis inay ku dhammaatay. Marka arrintaas in dee laga hortago oo ay dowladdu iyo dowladaha xubnaha ka ahba ay arrintaas kasii tabaabushaystaan ayaan dhihi lahaa hawshaa lagu daro.
Waa gartay Xuseen Macali, waa mahadsan tahay. Professor, sida amniga iyo doorashada ay u dhacayso maxaad ku biirin lahayd inta ay nimanka kala sheegeen odayaasha?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan is leeyahay saaxiibada ayaan la qabaa, senatarka iyo Xuseen aan la qabaa, laakiin waxaan is leeyahay markaan compare garayno 2016-ka iyo hadda, farqigaa u dhexeeya, way kala duwan yihiin.
Sidee?
Waxaa lagu kala duwan yahana waxa waaye 2016 long process aa jiray oo one year and half soo socday. Haddana waktigu aad iyo aad ayuu u yaryahay Oo xilligaas waxaaba la sameeyaba dadka xataa systemka la isku dooranayo in la baro oo waxa la yidhaha civic engagement in la sameeyo, oo dadka siday systemkay wax u dooranayaan, sidii la register gareeyo ayaa socotay. Maanta ma jirto, doorasha hore looga boodayaa. Waxa kaliyahoon marka anigu aan isleeyahay cabsi badan aan qabaa oo probability in waa operationkaasi inuu successful ku dhaco 50-50 waayaan qabaa, waayo ciidamadii AMISOMna waa joogaan, ciidamadii stateyaduna way joogaan, ciidamo muxuu ahay dowladda federaalkana way joogaan, ciidamo kale oo ciidamo beeleed iyaguna way joogaan. Waxaasoo dhamma roolka nabadgelyada iyo approachyada ay adeegsan ama qaababka ay adeegsanayaan sida loo maarayn lahaa ayaa shaki weyn iiga jiraa. Waxaa intaa dheer iyaguna ergada naftigeeda meesha tegaysa iyo candidate ama musharaxiintu staffyo aad u fara badan ayay wataan oo iyaga naftigoodu iska soo horjeeda oo iska soo horjeeda. Waxaan isleeyahay marka waxaas ilaa shan group oo ciidan ahaa meesha joogta sida loo maaraynaya, marka waxaan isleeyahay 50% ayaa qabaa probability ah in si positive loo maarayn karo.
50 kalena waxaa qabtaa?
50-ga kalena waxaan u qabaa in riski ah ii muuqda marka, laakiin tii Allah halkeedii ah.
Riskiga aysan labadan mas-uul arkayn adigu arkayso muxuu yahay?
Wallaahi anigu dee hadda waxa ugu soo dhowaan u malaynaya doorashada waa Hirshabeelle aan ka warhayaa. Hirshabeelle.
Madaxtinimada Hirshabelle.
Hirshabeelle waxaa ka jira conflict, clan conflict ka jira, iska horumaad qabiilyada degan ayaa iska labada gobol qabiilada degtay, qabiilada degaahi oo waxay heshiis ku yihiin ma jirto. Kii horena emotional lagu dhisay oo deegaan laguma salayn. Tirada dadkana Labada doorasho way kala duwnaanayaan.
Yihiin Soomaha labada doorasho?
Kii hore emotional lagu dhisay, emotionkaasina waxaa laga yaabaa dad fara badan oo degmooyin fara badan deganaa in la siiyey koota aad u yar ama qayb aad u yar la siiyey, dadaan degmaba deganayna in la siiyey koota aad u badan in la siiyey. That is the waxa ay tirsanayaan beelaha wada degan labada gobolba ay tirsanayaan. Arrintaasina waa arrin naftigeedu abuuri karta iska hor imaad abuuri karta waay.
Taas maxay saameyn ku yeelan kartaa marka doorashada federal levelka ee xildhibaanada la dooranayo? Tan waa tii dowlad goboleed.
Waxay ku yeelan kartaa, waxaa la raadinayaa waxa waaye dadka labada gobol degan wax ay wada leeyihiin, doorasho ay wada maamulayaan, halka ay ka bilaabanaysa ay og yihiin, halka ay ku dhammaanaysa ay og yihiin, inay galaanay rabaan. Haddiise force majeure loo isticmaalo oo awood loo isticmaalo, la yidhaha maxaa naga galay, waxay rabaan ha isu qabaano, waxaan isleeyahay waxay reebaysaa saamayn aan fiicnayn ayay ku reebaysaa bulshada gobolka iyo musharaxiinta naftigooda soo bixi doona ayay ku reebaysaa.
Waa tahay, waa masanta professor. Waxaan u laabanayaa Senator Axmed Xaashi Maxamuud. Senator, Jubbaland lagaa soo doortaa, dowladdii federaalka waa ku jirtaa oo hadda mas-uul dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsanaa tahay. Si cad yay tahay inay qaado mas-uuliyadda doorashada amnigeeda? Ma dowlad goboleedka iska leh oo ciidamada booliiska dowlad goboleedka sugaaya, mase federaalka ciidamada amniga federaalka sugaaya? Yaa iskale mas-uuliyadda, yaa qaadaya?
Horta mas-uuliyaddu hadba wixii lagu heshiiyaa sax. Hadda waa dhaweyta waxaa halkan ka dhacay shir oo madaxweynaha iyo dowlad goboleedyadu muddo ay isdaba socdeen. Waxaa dowlad goboleedyadu ay ka hadlahayeen doorasho qof keliya uu wato ayay ka hadlahayeen. Waa la iskala tegay oo heshiis baa dhacay. Heshiiskaas wuxuu abuuray deganaansho shacabka Soomaalida oo dhan uu siiyey oo wax laysla afgartay buu ahaa. Waxa meesha yaalla waxaa weye kolka shacabka Soomaaliyeed xaqiiqdii waxa weeye waxa uu ku tiirsan yahay waxa weeye dowladda guud ahaan inay iyadu sugta amniga. Dowladii yaa uga wakiila haddaba? State baa uga wakiila. Statekaasaa sii sugahaya doorashada wixii mataqaanaa halkaasa. State walbaba deegaankiisuu sugahaya. State walba waxaa jooga ciidamo xooga dalka Soomaaliyeeda iyo ciidamo booliiska Soomaaliyeeda, kuwaas iyo AMISOM oo iyaduna la shaqaynaysa. Stateku ciidamadaas ayuu adeegsanayaa. Uma u baahna stateku haddaba ciidamo kor ka yimaado iyagu mataqaanaa dadkii doorashadii intay u tagaan oo dhan annaga doorashadii baanu wadnaa, iyagu dhibaato abuura. Laakiin quwadaha jooga ee booliis iyo military iyo nabad sugid iyo maxaan ku dhaha AMISOM Kuwa in la adeegsado weeye. Hal baan laakiin dib ugu noqonaya. Maanta 20 bay soo bishu ma aha. Heshiisku wuxuu ahaa berito 21 in ay guddiyadii la keeno.
In guddiyadii lasoo dhamaystiro, doorasho guddiga lagu dhawaaqo.
Haa, guddiyadii ma hayno. Xukuumaddiina maanta xalay baa lagu dhawaaqay, lama ansixinin weli. Xukuumaddii waxaan wadi lahayd weli lama ansixinin. Wixii hadda ka dambeeya ayaan sugaynaa in la ansixiyo insha Allah.
Yaa iskale mas'uuliyadda dib u dhaca
Waxaan leeyahay, raalli ikaad, waxaan leeyahay doorasho ma dhacayso
dalka doorasho
sida hadda lagu wado ee ah December 1deeda yaa aqalka sare doorashadiisi bilaabanaysaa, suurtagal ma ah.
Ma dhacaysaa la December 1?
Ma dhacaysaan le, suurtagal maaha, technic ahaan uma dhici karto.
Yaa iskale mas'uuliyaddaas? Yaa qaadaya mas'uuliyaddaas dib u dhaca?
Mas-uuliyaddaas waxaa weeye, mas-uuliyadda waxaa qaadaya ciddii dalka mas'uuliyadka ah, ka mas'uulka ah.
Madaxweynaha qaadaya?
Madaxweynaha ma aha. Madaxweynaha iyo cidda ku masalan gobolladu waxbay ku leeyihiin. Shir baa hadda dhacay, walow ay iyada lafteedu waqti dambe ahayd, saacaddii ay saxeexeen bay kala tageen. Ma ay ahayn inay kala tageena, waxay ahayd inay magacaabaan guddiyada ay mataqaan shaqada loo dirahayo, inay kor taagnaan farsamada siday u socota bay ahayd inay magacaabaan. Waa mas-uuliyad wadareed bay halkaa ku noqonaysaa. Heshiiska la galay mas-uuliyad wadareed buu ahaa, dhinacyada inay ka wada taagnaadaan bay ahayd, madaxweynaha iyo state presidentska oo halkaa ka yimid, ama governors ha la yidhahdo ama madaxweyneyaal ha la yidhaahdee, yaa mas-uuliyaddaa maanta qaadahaya, si wada jir ay u qaadahaya haddii ay wax ka khaldamaan.
Si wada jir ayagaa u leh.
Waxa weeye waxaa faahfaahin kale sii gelaysaa, hadda faahfaahintaa inaan galla ma doonayn.
Waa gartay. Maadaama aad Jubbaland ka soo jeedo, waxaa jira heshiis hoose oo dowladda goboleedka iyo madaxweynaha federaalka dhex maray, ciidamada Gedo in laga soo qaado, laga soo bixiyo. Dowladdii federaalka ciidamadii Gedo ay geynaysaa weliba kuwa dabanadhowta ciidamada tegay 150, 150 askariya. Taas ma isleedaha sababay u tahay in hawshan ay dayacaa timaado?
Horta heshiiskaas ma ogi anugu inay ku heshiiyeen ciidamada hala soo saaro, ma ogi anugu. Waxaa igu wardambeysay warka igu dambeysay waxay ahayd inay adag tahay, maxaan ku idhaahdaa, arrintaa intay laysku noqnoqday oo ayaama lagu noqnoqday in la yidhi aynu doorashada hadda iyo midda nationalka aanu gudubno, kabacdina aan saxno.
Madaxweynihii Jubbaland sheegay.
Sixidii dambe inay ku saxeen iyo inay isla garan waayeen, taas xaqiiqda ma hayo. Laakiin waxaan marnaba justification lahayn oo aan wax ma taqaannaa cudurdaar aan yeelan karaynin ciidamada, maxaan ku idhahdaa, hadda lagu sii daldalahayo Jubbaland, ciidamada Jubbaland lagu sii daldalahayo ma aha macquul. Hadda deganaansho ma abuurhayaan, deganaansho la'aan bay abuurhayaan. Ma abuurhayaan isjacayl iyo deegaankii inuu ma taqaannaa uu noqdo mid midaysan oo amnigiisa uu sugan yahay. Amni darre inay abuuraan baa dhici karaysa. Waxaa iman karahaya loolan wadamo kaleeto oo dibadda ah, haddana way ka dhex muuqataa wadamo kale, wadamada deriskaa ku looltamaya, Etoobiya, Kenya ayaa ku looltamahaya.
Sidee u dhex muuqataa?
Taasuna shacabka deegaanka Jubbaland iyo shacabka Soomaaliyeed midna dan uma aha.
Senator, waa mahadsan tahay inta aad faahfaahisay. Senatorku wuxuu sheegay Xuseen Macalin in amniga dowladda federaalka si guud ay u leedahay, dowlad goboleedyada ay si gaar u leeyihiin. Anigoo ku xasuusinaya doorashadii hore 2016-kii wixii dhacay oo dadka kuraasta laga boobay, musuqsay u ahayd. Ma isleedahay sanadkana sidii oo kale kuraas loo boobaa waa la dhaca?
Ma garanayo in la boobi doono iyo in kaleeto, laakiin systemka ayay ahayd in lagu hubiyo in aysan dhici karin isboob. Laakiin mar haddii systemkii uu dabacsan yahay, suuragalnimada marka inay de wax laabaan way u eg tahay. Marka taas anigu hadda ma garanayo, waxaana dhicin ma rabo inaan waa dhacayaan dhaho. Laakiin qodobka oo doorashada yacni amnigeeda ayaan rabay inaan emphasis sii saaro oo ah iyadoo la og yahay amniga sida loo sugo, haddana mar walba waxaa muhiima in waxna laga heshiiyo hanaan la isla og yahay oo lacalla haddii waxyaabo aan marka hore xisaabta lagu darin ay soo baxaan, sida looga yacni siraadi lahaa hanaankaas uu ka jawaabi karo. Oo sababta heshiiskii hanaanka loo dhigaa waxay tahay, hadda for example magaalada Kismaayo magaalo amni ah waaye oo hawsheeda socoto, hawsha amnigeeda waa dowladda Jubbaland ayaa ka mas'uula.
Laakiin markii doorasho dhacayso waa xaalad kaloo dheeri ah ku timid. Waa dadkii tartan iyo xoogaa iscolaadin iyo ayaa bulshadii soo dhex galaysa, maadaama meesha awood lagu qaybsanayo. Marka waxaas in dowladdii federaalka ahaa iyo dowladda Jubbaland qaab ay isla og yihiin oo ay ka heshiis yihiin in ay lasii diyaariyo. Haddii yacni tusaale, anigu 2012-kii ayaan waxaan ka mas-uul ahaa amniga doorashooyinka, qof ka mas-uul ahaa anuu ahaa. Waxaa dhacaysay waa dee markaas xaalad kooban iska ahayd, Xamar kaliya ahayd. Waxaa dhacday, for example, in hubka uu profesorku sheegayay iyo in qofka madaxda ah oo u bartay in waardiyihiisu uu la socdo, inuusan garanaynin meeshan lagu tartamayo ninka kaleeto oo kula tartamayo waardiye ma wato. Marka adiga waa in waardiyaha lagaa soo reebo si laba qof oo siman inaa meesha uga muuqataan.
Isku mid ah noqotaan, oo Ha.
Mas-uuliyadda marka dadka ciidanka iyo dadka wada yani doorashada, mas-uuliyadda saarana waxay tahay labada qof oo tartamaysa waa inay u ekaadaan laba qof oo isla eg. Laakiin nin hadduu dee ciidan wato, baabuur waaweyn wato, ninna uusan waxba wadan, Meeshaas waa xataa dadka codeynayay already imagekii ka khaldaysaa.
Kala sarreyna muuqanaysa.
Waagaas waxaa annaga dee shuruucdan soo dejinay, xataa waxaan ku dabaknay nimankii UN tahaa oon doorashada ku jirin, oo markaas nin Mahiga la yidhaahdo uu madax u ahaa iyo oo waardiyaal fara badan u bartay inuu wato, inaan waardiyihiisii iyo wixii hore asaga iyo keligiisoo lugeynaa isma arkin. Marka intuu Soomaaliya joogay asagoo keligii socday ismuusan arkin. Hoolka maruu igu arkay wuxuu yidhi, "Maanta waa yaro qaawisay." Markaasaan dadka dhan wada qaawan, welcome. Marka in yacni dadka tartamaya iyo madaxda in de la wada qaawiyo oo qaawanaantaas ay dareemaan inay qof caadiya yihiin, waxyaabaha ugu horeeya oo kalsoonida doorashada kor u qaadaysa waaye. Marka arrintaasa u baahan in laga heshiiyo oo laisla sii ogyahay oo lasii dadka xataa maskaxdooda kusii rajisgaraysan tahay. Haddaanan maskaxda lagu rajisgaraynin waxyaabaha hadda aad sheegayso oo tuhunka ah oo in la boobi karin, inaan la boobi karin iyo meeshaasi Ha.
Aa imaanaysa. Waa tahay, professorkan siinaya, Professor Doob, macquul ma tahay in laamaha amniga ay doorashada farageliyaan kuraasta?
Aad iyo aaday macquul u tahay. Waxaan dareemayaa, ii sheeg, anigu markaan leeyahay waa 50-50. Waxaan u jeedaa ciidamada meesha hadda lagu ururiyey oo stateyada lagu horta stateyada qaar waxaan la qabaa saaxiibkay senatorkan la qabaa, waxaan qabaaba inaan la tegi karinba.
Dowladdan tegi karin.
Dowladda ma tegi karin because agreementigii la galay ayaa la jebiyey. Sideedii qodob ee muxuu ahay xubnaha dowladda federaalka ee xubnaha ka ah oo stateyadu ay galeen iyo dowladda federaalka waa la jebiyey. Mar haddii la jebiyey, question markaas waa saaran yahay. Axmed Madoobe waa ka gurtay, Dani warkiisa lama haayo. Sida uu sheegaan guddigii doorashada federaalka lama magacaabin. Kii stateyada waxaa laga magacaabay oo keliya Hirshabeelle oo dabcan timekooda uu soo degdegayay saan filay ayaa laga magacaabay. Anigu marka waxaan isleeyahay meeshaas waxaa aad iyo aad more possible ah oo aad suuragal u ah inay ka dhacdo cadaalad darro, in laysboobo ayaa dhici doonta. Waay sababtay u dhacaysana wax kala maahane, dadki xataa awareness-kooda ma kacsana. Dadkii shalay markii 2016-ka markii la dhisayay beelo hubaysanoo hub yar haysta waa joogeen, laakiin today gobol hubaysana jooga, gobolkii naftigiisa daday wataan oo candidate u ah, dad kalena way kasoo horjeedaan oo musharaxiina. Anigu marka waxaan isleeyahay halkaas waxay u baahan tahay arrin maarayn xoog badan oo wax ku oolahay u baahan tahay. Iimana muuqato hadda, iimana muuqato. Marka waa isleeyahay waxaa la sheegayay doorashadii 2016-ka nin salaad aaday oo looga shubtay oo la yiri doorashadii waa dhammaatay. Waxaan hadda u malaynayaa rag fadhiya in la yidhaahdo waa dhammaatay doorashada, hebel aan la doortay.
Waa tahay, aad umadsanta professore. Barnaamijka Madasha Goobjoog ayaa daawanaysaan. Waxaa marti nuga oo panelka inoo fadhiya Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ah xubin ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Waxaa laga soo doortaa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale Xuseen Macalin Maxamuud oo hore usoo noqday la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa inala jooga, haatanna ah madaxa Machadka Hiraal oo ka faallooda arrimaha amniga, warbixinana soo saara, iyo Professor Maxamed Xasan Doob oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxaan siinayaa dhalinyarada halkan inoo joogta mid iyo labo su-aalaha ay qabaan iyo talooyinka ay soo jeedinayaan ayaan aan siinaya. Qofka ugu horeeya ayaan siinaya fursadda. Ay soo dhawaaw, magacaaga ugu horreyn ku bilaab, kadibna su-aasha aad qabto ama talada aad soo jeedinayso ku xiji. Soo dhawaaw.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Maxamed Faarax Coosey, gudoomiye ku-xigeenka ururka Awoodda Dhalinyarada Soomaaliyeed. Laba su-aalaan kala qabaa oo labaduba ay markaa ku kala socoto maamulka Macadka Hilaal, Professor Xasan iyo senatarka. Xasan wuxuu ka dhawaajiyey, Xuseen Andhe wuxuu ka dhawaajiyey ergada in amnigooda la sugo xilligu markaa doorashadu ay socoto oo markaa ay ergadu ay joogaan goobtii wax lagu dooranayay ama markaa ay soo saarayeen, ilaa la gaarsiiyena xilliga markaasi ugu markaas macquulgalka ah in doorashada la waxeeyo. Marka anagu doorashadii guud, amniga guud baa ilaa heerka la gaarsiin waayo. Marka shakhsiyaad sidee markaa governmentigu uu ku gaarsiin karaa? Ilaan qofkan beri iyo beri dambe bes noloshiisa kuma eka. Waxaa laga yaabaa adigoo 2012 ama 13 waa report garaysantaa, ma ogtahay? Marka ilaa 17, haddii ilaa 2021-da 22-da lagu waardiyo, weli ergadii waa diiwaangashan yihiin. Sidee marka ilaa fina witmiya amnigooda la sugayaa? Su-aasha marka taas Xuseen waaye. Sidee marka amniga ergada uu joogto u ahaan doonaa? Ha, senatarka waxaan weydiinaa su-aasha xigta. Senatarka waxaan weydiinaa adeegsiga ciidanka. Ciidanku uu wuxuu yidhi waxaa ku filan ama markaasi munaasab ah in loo daa ciidanka maamul goboleedkaasi wax laga soo dooranayo oo laga joojiyo ciidanka dowladduna ay korka keenayso, kuwa AMISOM, waxyaabaha oo dhan. Marka senator, ma la isleeyahay haddii ciidankaa lagu ekeeyo in maamulka meesha ka arrimiya cidda uu isaga gaarka oo kaleeto uu rabo kale in xoojiyo amnigooda ama markaa tayo siiyo ama cidduu isaga rabo soo saara, oo xal maba tahayba kuwa la keenayo in ay xoogaa rabshado sameeyaan ay ku sameeyaan kii gaar loo markaasi loo taadgareyn lahaana uu yiraahdo gal dadka, kii kale markaasi goon loo waxayn lahaana isku keeno? Marka ciidankaasi xal ayaa uga jiraba in ciidamo kala duwan la keeno ayaa xal u arkaaba aniga. Marka taana waxay tahay marka qaabkee u noqon kartaa?
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cartan, kana tirsan ardayda wax ka barata jaamacadaha Muqdisho. Waxaan rabaa inaan hal su-aal weydiiyo profesorkan, Professor Doob, inaan hal su-aal weydiiyaan rabaa. Su-aashana waxay tahay, waxaa jirto doorashooyin inay soo food leeyihiin. Waxaa jirta marka cabsi badan, sida la leeyahay marba haddii la tartamayo, ummadna ay tartamayso, in yacni sida doorashooyinkii hore dhaceen iyo waxyaabo qaar dhaceen, corruption inuu dhaco kale, musuq maasuq dhaco. Marka sidee looga hortegi karaa musuq maasuqa? Hadda waxaan rabaa marka su-aasha si qaasa inaan weydiiyo profesorka: sidee musuq maasuqaas loo maareyn karaa, sideese looga hortegi karaa musuq maasuq, loo xakameyn karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkan oo kasoo qayb galay doodan iyo profesorka, senatarka, iyo waxaan u mahad celinayaa isheeg maamulka Heritage. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Aniga magacayga waa Maxamed Dhure Cali, Dhure Cali. Waxaan weydiinayaa maamulka Heritage Hiraal macadka, sorry. Waxaan weydiinayaa, inkastoo si soo maray doorashadii lasoo dhaafayay maamulkeeda, hadda micnaha ciidamada maamulayo, ciidamada kuwa Soomaalida oo micnaha dowladda ah oo miya mise kuwa oo AMISOM? Dhanka kale, yacni budgetka micnaha ciidamada oo micnaha dowladda ma siinaysa mise budgetka waxaa siinayo AMISOM? Taasaan weydiinayaa. Dhanka kale, senatarkan waxaa weydiinayaa, inkastoo soo maray la taliyaha madaxweynaha, waxaan weydiinayaa doorashadan iyo maamulka qaabka hadduu socdo markii la fiiriyo. Hadda maamulada qaarkood baa hadda laleeyahay lama tagi karo iyo daraad muddo oo bil iyo wax laga joogo hadda ay ku kala boodeen.
Qaabkee oo inkastoo hataa weliba doorashada guddiyadii lagu heshiiyey weli baaqdeen, qaabkee oo sheeg maamulkan ay sheeg dowladda doorashada u qaban doonta? Waa su-aasha meesha. Haa, oo midii ugu horeysay way baaqatay. Marka qaabkee oo u dhici doonta, inkastoo adiga soo martay la taliya madaxweyne? Sorry, waa mahadsan tahay. Yani saa weydiinaya, micnaha la taliya soo martay, micnaha jadwalka qaabka u socdo, qaabka loo xalin karaa dowladdana, qaabka wax wada doorasho saa u dhici doontaa?
Soo dhawaad, senator, su-aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa horta marka ugu horeysa doorasho kolkay jirto muddaa laga shaqeeyaayo ciidamada loo tababaraa doorashadu siday u dhacayso, meelahay tegahayaan, waxay qabanayaan, sida ay wax amniga u sugahayaan. Ciidamada hawsha gelahayana waa la iswaafajiyaa oo waa laysu keenaayo ciidamada iyagoo tababar ay u midaysan yihiin baa la siiyaa. Waxaa xubaala in hadda aynu dhicin hawshaas iyada ah oon ciidamadii laysbarin oon laysu keenin oo aan la midaynin. Ciidamadu haddii ayna lahayn hoggaan midaysan, ay isdhex fadhiyaan, dhibkasaa kala iman karahaya. Waxaan u leeyahay in deegaamadooda loo daayo, wixii ka soo baxayaba ha ka soo baxee. Waxaa weeye deegaamadu iyagu ciidamadoodu waa ciidamadiis yaqaano wada shaqaynayo, amni midaysan bay leeyihiin. Laakiin dowladdii oo dhexe oo amnigeedii mataqaana ciidamadeedii iyo kuwaasoo midaysnayn kolkii laysu keeno, khatar baa ka soo bixi karaysa. Si khatartaa looga fogaado ayaa waxaan leeyahay doorashada gobolku wuu ku filan yahay, state walbana wuu ku filan yahay, state walbana ciidamuu leeyahay, state walbana AMISOM baa joogta. Kuwaas in waqti deg dega hadduu jiro ha loo tababaro. Kolkaan sidaa leenahay waa markay doorasha dhacayso, waqtigeeda ku dhacayso, December aan leenahay. Laakiin anugu waxaan aaminsanahayba inaynan dowladdii oo horeen usoo sheegay inayna suurtagal ahayn hadda inay doorasho dhacdo.
Marka senator, warkaaga ma loo fasiran karaa in aad rabto ama raalli aad ka tahay in madaxda dowlad goboleedyada iyagu ay doorashada meeshooda maamulaan, qofkay rabaan soo saaraan, qofkay rabaan ay diidaan?
Saa ha u dhigin, si kalaa u dhigaynaa. Mas-uul weeye dowlad goboleedyadu, iyagaa dalka mas-uulka, deegaanka iyagaa mas-uulka ah, iyagaana lagula xisaabtamahayaa. Inay wax saxaanna iyagaa laga rabaa, dadka iyagaa laga rabaa inay u cadaalad falaan, iyagaa laga rabaa xildhibaano ku habboon inay keenaan. Waxaan leeyahay inay iyaga loo daayo yaan soo jeedinayaa, laakiin ma aha inay iyagu intay dadka ku joorfalaan ay wax halleeyaan, si aynan u dhicin conflict dadka dowladda dhexdeedii iyo dowladihii goboleedyadii ah, maadaama aan la samaynin processkii loo baahnaaye wax lagu habayn lahaa, ciidamada lagu midayn lahaa. Waxaan leeyahay laga daayo oo dowlad goboleedyada hawsha loo madax baneeyo, ha laguna la xisaabtamo oo wixii ka yimaada iyaga xisaabtooda ha yeeshaan.
Waa gartay, aada mahadsantaha Senator Axmed Xaashi Maxamuud. Waxaan siinayaa Xuseen Macalin. Haye, su-aasha uu ku weydiiyey ku saabsaneed ergada, waxaa tiri in la dejiyo barnaamij ah ergada amnigeeda in la sugo. Dabcan wuxuu ula jeedaa malaynayaa amniga kadib ergada weliba markii ay doorto. Haye.
Waa mahadsantahay, Maxamed. Waa su-aal muhiima. Sidee lagu ilaalin karaa? Su-aashiisa nuxurkeeda waxay tahay sidee loo micnaha ilaalin karaa qof hal mar activity ka qayb qaatay noloshiisa oo dhan maaragtay. Horta mas-uuliyadda qofka amnigiisa oo shacabka Soomaaliga ah, mas-uuliyadda oo amniga waxaa iskale dowladda. Waa mar walba marka doorasho uu ka qayb galaya keliya maaha. Qofkii wax gaaraan dowladda mas-uuliyaddeedii oo gabtay waaye. Taas waa shaqada dowladda oo maaragtay asalka ah. Laakiin hawshan maadaama shaqo gaara oo muhiimadeeda gaarka u leh in dowladnimada iyo dimuqraadiyadda lagu xoojiyo uu qofkan qeyb ka qaadanayo, si weliba mutadawacnimaa uga qeyb qaadanayo inuu dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii xoojiyo, shacabkii markaas waa kasoo dhow yahay oo mas-uuliyad gaara ayaa dowladda markaas kasii saaran. Anigu marka waxa aan soo jeedinayo ma aha in dee inta noloshiisa ka harsan dowladdu ay waardiyo qofkaas ka ahaato, laakiin inta threatka ama khatarta qoladii dhibsatay oo dimuqraadiyaddii dowladnimada la adkeynayo ay dhibtay kaga jawaabaysa qofkaas muwaadinkaa inay naftiisa wax u dhibto, Inta ay khatartaasu jirto in ay dowladdu iyana ay qofkaasu ay maaragtay mas-uuliyaddiisa ilaaliso. See la isku lahaysiin karaa? Marka anigu dabcan ma qabo Shabaab threatkiisa in uu abad yahay. Shabaab yani threatkiisa waa threat lasoo afjari karo. So qeyb kamida waaye qofkaasi u badbaado isagoo dimuqraadiyad ka qeyb qaatay inuu bad qaad qabo. Si looga afjari karo waxay tahay horta kow in Shabaab lasoo afjaro iyo threatkiisa. Labo, inta Shabaab laga soo afjarayana inay dowladdu la timaado imkaaniyaad lagu ilaalin karo qofkaas, oo ay ka mid noqon karto waxyaaba sahlan oo dowladda waxba ugu fadhinaa jirta, wacyiga qofka hawsha ka qayb galay in kor loo qaado wacyigiisa amni, siduu isu ilaalin lahaa iyo siduu u socon lahaa, iyo in yani ama tababaraha lagu siiyo ama siyaabo kaleeto ha lagu gaarsiiyo inuu kow horta qofku isaga uu amnigiisa koowaad uu isagu taxadarkeeda lahaado. Labo, in tasiilaad kaleeto oo facilitation ah ee qofkaas loo diyaariyo. Dowlad markaan leeyahay kama wada dowladda federaalka, dowlad waxaa wada ah maaragtay dowladda federaalka iyo xubna ka ah. For example, qofka yani Afmadow ka qayb gala hawshaas, dee dowladdaas hoose iyo gobolkaas ayaa dowladda dhexe uga mas-uula inuu qofkaasu howlaha amniga asaga ku khusaysa. Marka inaysan noqonin dad intay iska soo dareeraan election ka qayb qaata haddana Shabaab u gacan banaanaado ayaan ka wadaa dowladda, laakiin mar walba qofka muwaadinka ayada mas-uuliyaddeeda iska leh.
Aad mahadsan tahay, Xuseen Macalin. Professor Sulow, su-aashaadii ahaa sidee musuqa looga hortegi karaa?
Waxay ila tahay musuqa horta dowladda la rabaa inay ka hortagto. Dowladduna ayadaa musuq ku dhisanba, musuqay ku timid meesha, corruptionay ku timiday. Hadday mar corruption ku timid, istiidada ay abuurtay ama ay maamuleysana corrupted waaye. Halkaas waxaa ku dhumaayo xildhibaan taya lihi ma soo baxayo, because kuraastia iib ah waa for sale, kuraas iib ah oo ninka ugu lacagta badan uu qaadanayo waay. Marka dowladdaa la rabaa inay keento nidaam corruptionku uu xaaraan ku yahay, iyaduna inay ka leexato markay soo gelayso oo baarlamaankan haddaan la dhihin, haddii hadda wareegta inta lasoo saar lahay iyadoo time la haysto, la dhihi lahay cid kasta oo xildhibaan u tartamaysa corruption lagu arko kursigiisana hal kuraastoodana hala baabi'iyo, xabsigana hadal dhiga, haddii soo saari lahayd iyadoo chance leh. Hadda chance male dowladdu, timeka waa yimid, waxyaa afka iskula wada jara. Marka waa dhacayaa corruption, stateyada ka dhamo ka dhacayaa. Mana filayo joojin la joojiye iska dhaaf, xataa inaan minimize garay karno, inaan yaray karno xataa ma filaya.
Haddii taladaada lagu weydiiyo adiga, sidee lagu joojin karaa taladaada adiga?
Waxaa lagu jooji karaa inuu yimaadaan dowladdu waxay ka bilaabanaysaa saldhigoodu waa baarlamaanka, labada aqal waaye, aqalka sare golaha shacabka, aqalka golaha shacabka iyo aqalka senadka waaye. Haddii kuwaas laga bilaabee lagu dhaariyo kulligood, loona yeelo ciidamo dhex wareega ee lacagta inta ka qaada ka guba. Anigu hadda xilliga laba 2016 lacagta xisaab 100 milyana ku baxda. 100 milyan meeqa warshadooday Soomaaliya u dhisi karta? Ilaah kugu dhaariye, 100 milyana ku baxday doorashadii 2016.
Sidee ku ogaatay?
Waa ogaaday.
Sidee ku ogaatay?
Waxaan ku ogaanay lacagaha la qaato, every xildhibaan kastaba lacagta laga qaatay, lacagta ugu yaroo la qaado 4.5 so wax laguma qaybsan.
Senatarkan weydiinayna.
Nimanka waqooyi ka yimidaa ugu barays yaraa.
Xildhibaanada lacagta la siinaya.
Xildhibaanada lacagta la siinaya nimanka ugu barays yar waxay ahaayeen 20,000 laga qaadaya, each one 20,000 laga qaadaya.
Xildhibaanaha nala joogo.
Lacagtaas la qaaday iska dhaafa, corruptionka kale oo ama stateyadu qaadanayaan ayaa ka badneed waxaas, wax ciidamada la siinaya ka badneed. Kuraastaas waxa lagu jijibinayo oo dad isaga buro u ah inuu usoo baxo. Marka aniga waxaan leeyahay waxaa lagu baabi'i karaa labada aqal inay ka bilaabato inay iyagu horta xalaal noqdaan. Markay xalaal noqdaanna madaxweyne xalaala ay soo saaraan oon corruption ku imaan.
Waa gartay.
Anigu saasaa lagu baabi'i karaa. Marka stateyada u gudbi karaan hadday iyagu xalaal noqdaan, madaxweyne xalaala iyo gudoomiye baarlamaanoo xalaala soo saaraan, iyaguna markaas ay madaxweyne xalaala doortaan. Madaxweyne xalaasha wuxuu maamuli karaya stateyada.
Corruptiona waa la mamnuucu dhihi karaa.
Senator, eedaas uu jeedinayo professorku maxaa ka jira?
Horta ma aha eede, waxaa waaye fakarkiisuu dhiibtay.
Faktiisu dhooya waa.
Waxa weeye xisaabtiisa, isaga xisaabtiisa leh, isaga xog ogaal u ah. Calculation buu sameeyey, waxa waaye baadhid buu sameeyey. Way jirtaa lacago badan in la kharash gareeyey, laakiin intaa inay yihiin ma garan karahayo. Corruption see looga badbaadaa waa kelimada ugu weyn ee ma taqaannaa cid kasta oo Soomaaliya oo maanta wax garanaysa hortaalla. In laga badbaado waxay ku xidhan tahay dadka dareenkiisa in la dhiso yay ku xidhan tahay. Maxaa masalan, run ahaantii dad aan corruption baa jirina 1 shilling ku bixin baa jira, dadna lacag waxaa ku baxday malaayiin.
Malaayiin.
Aniga hadda kolka 10,000 baa dowladda registrationka aan dhiibahayey. Kolkaan dhiibay 10-kii kun, $300 baa aniga jeebkeyga ku jirtay. 2 maalmood baana ka hadhay doorashadii. $300 yaan haystay. Hal shilin oo layga qaatay amaan bixiyey ma ay jirto.
Waana lagu soo doortay.
Waana laysoo doortay, weliba doorasho xaadaafa layga soo doortay. Shilin aan bixiyey iyo cid aan ka xisaabtanay iyo cid aan hawshaa ka wada hadalnay iyo cid xataa hunguri aan ka dareemay ma jirin.
Marka adiga markaa madaxweynaha dooranaysay lacag ma qaadatay?
Maya, ma qaadanin, ma qaadanin, ma qaadanin, ma qaadanin.
Marka xildhibaanka keliya xalaal kursigiisa ku fadhiya ee baarlamaanka ka tirsanaata.
Ma dhihi karaya, kuwo kalaa jira, ma kuwo kalaa jira, kuwo badan baa jira.
Waa tahay. Pointiga musuqa maxaa ku daraysaa, Xuseen?
Runtii dee dabcan wax ay Soomaalidu ka wada warhaysay waaye in
Corruptionka iyo musuqa.
doorashada lacag aada u fara badan loo isticmaalay. Ama heer xildhibaan ha ahaato markuu xildhibaanku soo baxayay, ama heer madaxweyne markuu madaxweyne soo baxay. Sidee looga hortagaa meeshaas haddii laga bilaabo? Aniga waxaan is leeyahay waa wax misplaced laga dhigay oo aanan la kala hormariyey. Corruptionka wuxuu dhuuxa uga jiraa bulshada Soomaalida. Marka haddii aan dhuuxaas laga soo tirtirin, meeshaan kore kama bilaaban karto. Yani daily qofka xisaabtamaya haddii uu damco inuu meel yar wax u doonto qofka Soomaaliga ah oo xaq uu leeyahay oo cidda xataa fadhida aysan lacag ka rabin, isagaa lacag la ordaayo, wuxuu ku leeyahay waxbaan soo fududaysanaya. Sidoo kaleeto Ha, iyadoo laga yaabo xataa qofka meesha fadhiya oo dowladda u fadhiya ama hay'addaas u fadhiya inuusan lacag ka rabin.
Wuxuu xaq u leeyahay lacag ku bixinaa.
Sidoo kaleeto waxa ay expectationka ama ay yani ka fahamsan yihiin waxay tahay qofka markii meel la geeyo, meel dhandhanaan lama lagu geeyey, ayaa qofka caadiga oo muxtarimka oo Soomaaliga ah ayuu qof kale weydiinaya. Macnaha iska dhaaf dee dadka oo ama tuugada loo yaqaan, nin wadaada ama nin muxtarima ayaa qofuu yaqaanaa meesha lagu geeyey meel wax dhanaan.
Meesha lagu geeyo wax ma leedahay.
Marka waxaa bulshada ku dhex jira, hooyadiiyaa maaragtay ka qayb qaadanaysa, aabihiyaa ka qayb qaadanaya, adeerkiyaa ka qayb qaadanaya.
Waa gartay.
Waxaas marka waa wax inay bulshada si guud ula wada dirirto, iska soo tirtirto, qoyska gudihiisa laga soo tirtiro. Markaas ayaa siyaasiyiin hufan oo corruptionka iyo lagala xisaabtami karo soo baxaysa. Marka aniga dee arrintan corruptionka waxaan moodaa in oo mar walba si aan sax ahayn dooda loo soo geliyo. Aniga dooda haddii corruption laga hadlayo waxaan qabaa qoyska laga soo bilaabo, qoyska guri walba jooga, macnaha maxay xor ka yihiin corruptionka? Markaasaa yani siyaasiyiinteena kala xisaabtamaya. Micnaheeda ma aha inaan dhahayo siyaasiyiinta corrupt maaha. Actually corrupt waa yihiin oo to the teeth wax la yidhahdo corruption kii ugu waaweynaa waaye.
Marka kan kii hoose.
Laakiin kii hoosaa waxaan soo dhalay.
Waa tahay, Xuseen, aad masanta dadka dhalinyarada meesha fadhiyaan siinaya su'aal iyo talo cidii qabta. Microfonka u dhiib, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Abshir Cumar. Waa salaamayaa ragga panelka fadhiya, aqoon-yahanada iyo xildhibaanada. Su'aashaan qaba waxay tahay, waxaa laga sheekeynayaa corruptionka. Aqoonyahanka wuxuu ka sheekeeyey corruptionka inuu ka soo bilowdo meel hoose oo gunta hoose oo qoyska ah. Laakiin waxaa kaloo ka weyno jirta in ay barbaarinta ay leeyihiin carruurta markay samaynayaan waxay kaga daydaan waalidkood. Waxaa la yidhahdaa saanqaadka hore wuxuu leeyahay saanqaadka dambe, soo ma ahayn? Marka Maxaa la yidhahdaa, dhiirigelinteeda waxay ka timiday dadkana waaweyn oo ama siyaasiga ah ama xildhibaanka ah ama ganacsada ah. Su-aasha marka waxay tahay, hadda waxaa jirta doorashooyina dhici doona, waxaa la isku xiro shuruudo aad u adag oo ay u badan tahay qarashka. Ayadoo marka koley looma meel dayin markii la fiirinayo, waxaa laga fiiriyey yaa wax haysta, nin yar iyo nin weyn wax haysan kara, laakiin ayadoo hadda lacagta saas la sheegayo, ma idinla tahay in wax corruptiona aysan dhici doonin oo ay si feera xildhibaanada soo socda kusoo bixi doonaan? 150-ka, 101-da qofood marka laga soo tago, qarashka meel ha yaallo oo kolley meel kale ku dhici doonaa, laakiin 101-daas ayadoo xil la siinin oo si xalaala yaa lagu soo bixi doonaa, ma idinla tahay baan idin leeyahay. Su-aasha labaad waxay tahay, aan weydiinayo aqoon-yahanada iyo xildhibaanadaba, maxaa qorshe ah oo laga leeyahay dowladda dambe iyo dadka iman doona haddii corruption lagu dhaco? Ma jirtaa imkaaniyaad ama waxyaaba lagu xukumi karo qof markuu corruption ku dhaco? Doorashaa la sameeyey, qarashaad badan baa la sheegay, qarashaadka waa la qaadaya, meel bay tegayaan, laakiin ninkii ku dhaca, xildhibaankii ku dhaca ama lagu soo doorto ama odagii ama aqoonyaankii wax ku doorta, ma jiraa qorsho ka yaala oo laga qaadan doono hadduu Alla yidhaah?
Magacayga waa Ibraahim Cismaan Maxamed. Waxaan qabaa hal su'aal iyo hal talo guud aan u soo jeedinayo dhammaan inta ay qusayso. Haddii aan ku hormaro tan talada ah, corruptionku wuuna ragaadiyey ilaa dowladihii haba sii kala darnaado, dowladihii hadda inoo kala dambeeyey oo dhan corruptionka waa uu jiray. Marka waxaan rabaa inaan u sheego odayaasha dhaqanka iyo stateska dhammaantood in ay ka digtoonaadaan ama ergada soo xuli doonta xildhibaanka. Waxa laga yaabaa xildhibaankii hadda intuu lacag badan aad ka qaadatay markii aad soo dooranaysa, lacag badan aad ka qaadatay, hadhow markuu xafiiska uu tago, haddii ay dana kaa soo gasho, xitaa wuxuu xaq u leeyahay, wuu ku dhihi karaaba meesha lacagteedan ku fadhiyaa. So marka si hadhow loo helo dad quality leh oo danaheena, danaha dalka u adeega, in qofka doonaya dhalinyarada ah ama aqoon-yahanka doonaya inay dalka wax ka bedelo, wax u qabto, inaan horta lagu xidhin qarash zaa'ida. Su-aasha kale aan su-aasheeda haddii aan u soo gudbo, waxaa jirta sanadkii hadda aan soo dhaafaynay oo dowladdii hore Xasan Sheekh, waxaa jirtay ergooyin xildhibaanada hadda ay inoo fadhiyaan ay soo doorteen. Ergooyinkii inta badan waxay noqdeen qaar tahriiba iyo qaar maxay tolay maalika ku sugan oo ka cabsata raggii kale. Haddana dowladdeennan waxay badisay ergooyinkii. So maaha oo looma qaadan karo in haddana khatar tii hore oo markii hore 50 waxbay ahayd, haddana 100 qof in khatar la hordhigayo, so uma muuqato? Especially su-aashaas waxay ku socotaa profesorka.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxay la tahay ii sheeg tigaraynaya ama la saadaalinaya inay 51 noqoto haddiiba Ilaahay idmo. Hadda 101 waaye, waa sii saa'iday. Waxaa intaas la jira, odayaashu waxay leeyihiin oday isagu factionala oo shaqaynaya oo corrupting taker ah oo soo qaadanaya isaga laaluushka, mid kalaa ka dambeeya, kaas naftigiisu risk taker uu leeyahay, mana ku jira. Odag 101-dan markay ugu yaraata 202 ku jirto. Meelaha qaar 300 ii gelayaan, saddex oday anaa noo gelaya, waxaa kasoo helno waa share garaynaynaa. You see, Soomaalida male kulli waa la wada ogyahay, involved inta ku ah, inta ku howlan howlahaas waa la ogyahay. Sidaas daraaddeed riskigu waa badanayaa. Odayaashuna haddii aan dowladdu aysan public security la imaan, dowladda hadda waxay ka shaqaysaa waa elite security, ma aha public security. Hadday public security aysan la imaan oo muwaadiniinta ay geynaysa inay wax doortaan raba, oysan electionka dadka wax doortay deegaanadii lagu doortay iyo deegaanada ay ku nool yihiin aysan amnigooda sugin, oo qofka uusan helin security oo ku naaloon karo, oo habeen ku soco karo, oo subax ku soco karo, oo maalin ku soco karo, hadduusan helin, riskigaas waa lagu jiraa. Waxaan u malaynayaa sanadba sanadka ka dambeeya dowladuhu hadda soo afar ma hadda afaraa dhamaayo asmaano, afarta soo socotana haddaan Ilaahay dad khayr qaba keenin oo ka duwan kuwa hadda jooga iyo kuwii la soo dhaafay ka duwan haddaan la keenin, khasaaruhu waa sii badana, waa sii badanaa khasaarada. Waxaa aad u fiicnaa lahayd walba one time aan dagaal wada galnay in processka one man gula geeyo ayaa aad u markii dadka oo dhammaa doorasho wada aada markaas soo ma Markaas risk takeradaan wada noqonaynaa.
Yaa diiday marka doorasho qof iyo cod leh?
Waxaa diidaa processka dowladdaa diiday. Dowladdu kamay shaqaynin qof iyo cod in la helo.
Madaxweynaha waa ka shaqeynaya.
Maya, ma ka shaqaynayn absolutely. Dagaal uu ku jira madaxweynuhu.
Maamul goboleedyada
Madaxweynuhu maamul goboleedyada uu la dagaalamayey, mucaaradka uu la dagaalamayey, dagaal uu ku jiray, ma garata? Dagaalkaasaa wuxuu keenay in la dilay gareeyo. Puntland waxaad ogeedaa ka dhacay heer waxay gaareen in yidhaa dowladdu ma imaan karto. Jubbaland waa ogeeday, ma imaan karaanaa la yidhi. Sugma wadagoyin, xiriirkii oo dhammaa xumaaday. Waxaan ku ammaanaya aniga dowladda Xasan Sheekh 2016 iyadaa dhistay dowladaha federaalka ah, effort badanay gelisa, dulqaad fara badanay yeelatay, inay Soomaaliya isku haysay rabto. Laakiin dowladdan ra-iisul wasaarihii meesha ka tegey iyo madaxweynaha hadda jooga kulli challenges, caqabada kaliya abuuraya, xalna maaha taas.
Xuseen Asina, Xuseen, ergada waxaa jirta dood badan oo ku saabsan ergada Al-Shabaab inay erge soo dirsanayaan oo ay rabaan inay xildhibaan soo saartaan, odayaal dhaqameed ay la kulmeen. Sidee loo hubin karaa waxaas? Hubin noocee ayay u baahan tahay in ergadii la kala hufo oo baarlamankii laga ilaaliyo inay soo galaan dad Al-Shabaab ku fikira ama ku ra'yi?
Sax waaye. Horta su-aashaan ay weydiisay wax oo dadku aad u hadal hayaan waaye, oo aa moodo dadku inay iska imagine gareeyeen waxyaabaha ay Shabaab ku fikri karaan. Waana wax saxa, waxa dadka khataraha dadku waa sometimes waa imagine gareeyaan, laakiin aniga ismalihi Shabaab ayaa siyaasad iyagu u dhan yihiin isla qaadanaya oo ku saabsan in ay dowladda gudaheeda soo galaan. Sababtaan u leeyahayna waxay tahay, waxaan u leeyahay aqoon igu filan Shabaab in ay madaxdeeda Shabaab inay isku hayaan waxyaabo oo lama taabtaan ayaa jira, oo haddii ay damcaan inay howlahaas lama taabtaanka ay ka qaraabtaan, oo ah for example inay dowladda iyo yani soo dhex galaan, waxaa dumaya derbiyo ay dhiseen oo ahayd annaga nidaamka aan wadno oo islaamiga ah ayaa ka fiican qoladaas dabadhilifka ah oo gaalada u shaqaysa waxa ay wadaan. Marka yacni ismalihii Shabaab madaxdeeda ayaa go-aan midaysan ku soo saaraya in arrintan ay farafareeyaan. Waa dhici kartaa qof Shabaab si ula qaraaban jiray inuu howlahan oo iska boqolkaara ah oo inuu tanna lugaha la soo galo, tanna lugaha kula jiro iyo oo dhudhuumada. Laakiin siyaasadda Shabaabaa ku burburaya haddii si micnaha madaxdoodu ay derbigaas u dhisnaa oo ahayd in ay ka fiican yihiin waxa dowladdu ay hayso inay shaki geliyaan. Marka anigu ma qabo arrintaas inay ka qayb qaadanayaan.
Waa gartay, waa mahadsantahay. Senator, ma kugu jirtaa walaaca ah in Al-Shabaab ay ka shaqeynayaan inay baarlamaanka soo galaan?
Wallaahi arrintaas haba yaraatee wax raadoo aniga ii muuqda ma uu jiro. Walaa haws guud uun in dad hadalkii inaad dee iska qaadatana wax macquula ma aha. Wax hadda aan leeyahay raadkaasaan ogahay ma uu jiro.
Waa gartay.
Waxaan jeclahay inaan ku noqdo tii xagga corruptionka. Xagga Soomaaliya waxaa weeye ilaa iyo muddo dheer waxaa jira Sayid Maxamed gabaykiisa, musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Waxaad moodaa inaynu wixii xalaasha ahaa iyo wixii xaaraanta ahaa aan hilmaannay, aakharana in laga tegay baad moodaa. Waxaad moodaa qof kasta oo Soomaaliya inuu xalaashaday wixii xaaraanta ahaa. Waxa weeye xisaab kastaba ha la ekaatee, haddii aad wax xaaraana laasimto, haddii diinta Islaamka oo aynu tukanayno oo aynu masaajidka ku jirro oo aynu Islaam nahay, haddana xaaraantii iyo xalaashii ay isugu keen mid tahay, waxaynu ku dambayn doonaa anuu ma garanayo. Waxaa weeye corruptionka Soomaaliya, sida Xuseen u sheegay weeye, Professor Xuseen u sheegay weeye, dhiigguu naga galay.
Lafuhu naga galay. Waxa uu keenay inaanu weyno baarlamaan fiican oo waajibaadkiisa qabsada. Baarlamaan fiican hadduu jiro, dowlad xun ma jiri karteen. Dowladda xun isaga ayaa bedeli lahaa. Talyaanigu waxaa weeye sanooyinkii ilaa dagaalkii labada adduunka lix lix bilood buu dowladdiisa ku bedeli jiray. Khalkhal ma dhici jirin dalka. Ninkaa meesha yimid baa la bedeli jiray oo keliya, maamulkuna wuu socon jiray. Hadda waxaanu khatar u gallay sanadkan hadda sanooyinkan hadda aan soo dhaafnay in uu dhaco mataqaanaa kacdoon aan meesha ku jirin oo uu dhibaato ay Soomaaliya gasho oo ay taladu gacantanada ka baxdo. Waxaa baajini lahaa baarlamaan fiican hadduu jiro, wuu baajin lahaa arrintaa.
Qalqalkaas muxuu yahay?
Waxaa weeye waxyaabihii ka dhacahayay gobollada, waxyaabihii ka dhacay, maamul xumadii dhacaysay weeye. Waxaa weeye is ugaarsigii la is ugaarsanayay weeye, istaargadgarayntii la istaargadgaraynayay weeye, rag mas-uuliyiina mataqaanaa guryahooda lagu leynayay. Waxaa kacdoon bay taasu keeni kartay. Ilaahay kamuusan dhiginoo waanu badbaadnay. Dad mas-uuliyiina oo wanaagsan baa hawshaa ka hortegay, laakiin hadday taasu dhici lahayd, gacantanada way ka bixi lahayd. Haddii ay jirto baarlamaan fiicanu, cidda waxaa samaynaysa ee gafkaa gashay intii xisaab la keena ayaa xilka laga qaadi lahaa.
Waa lala xisaabtamay.
Waa lala xisaab, xilkaa laga qaadi lahaa, lalama xisaabtan, xisaabtan maaha, xilkaa laga qaadi lahaa, maxkamad baa weliba la geyn lahaa. Sharci daraa lagu dhaqmay, dadkii sharci darrada ku dhaqmay baa sharciga la horkeeni lahaa. Baarlamaanka awooddaa leh. Baarlamaanku wuu joogaa, laakiin muxuu ku joogaa? Wuxuu ku joogaa inuu suurto geliyey inay maanta answer inaan la hubin maanta in doorasha dhacaysa iyo in kale, waqtigiina uu dhammaaday.
Waxaad ammaantay maalin dhaweyto ra-iisul wasaarihii hore oo aad sheegtay inaan waxqabadkiisa la sheegin. Waxaa ka hadda sida aad muuqanaysana wixii dhibaato dhacay prime minister waddanka ka ahaa. Maxay tahay sababta aad dhowr bilood kadib u sheegtay ra-iisul wasaarihii hore in la ammaano waayo in waxqabadkiisa la sheego? Maxay tahay sababta ku dhalisay?
Waad mahadsantahay. Maalinkii isaga xilka laga qaaday, sidii xilka looga qaaday si qallafsan bay ahayd.
Waa gar.
Si aan waafaqsanayn nidaamka dawliga yay ahayd. Shaqaa lagu jiro, Dhuusamareeb baa laga yimid, hawl baa isaga qaban la yidhi. Halkanaa la yimid oo 7 daqiiqaa lagaga qaaday xilkii. Bismi illaahi raxmaan raxiim buu yidhi. Dadka wuxuu yidhi, anaa tanaasulay buu yidhi. Taasaan ku ammaanay anugu inuu ku mudnaana waan oga, waana raalli baan ka noqday. Markiibana telefoon baan ku raadiyey, waan helay. Anu isaga ma helin, laakiin xogeyntiisii baan helay. Waad mahadsan tahay, Soomaali waad badbaadisay. Maalinkaa hadduu diidi lahaa, baxa uu dhihi lahaa oo uu mataqaanaa fawdo abuuri lahaa, fawda way dhici karaysa, fawdo inay dhacdo. Laakiin inuu badbaadiyey oo uu qarankii Soomaaliyeed uu u diiday in fawda dhacdo oo uu isagu xilkii ka wareegay, si dhib yarna uu ku tegey, yaan ku ammaanay, haddana waan ku ammaanayaa.
Laakiin dhibaatooyin uu geystay intuu xafiiska joogo.
Waxa weeye taas uu xisaabtankeeda leedahay kale, laakiin tan anigu waxaan ku ammaanayaa in wax weyn qabto hadda. Ha.
Waa mahadsantahay. Haye professor, maxaa kusoo gabagabaynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, senatorka waa runtiis, horta step fiican ay eeday. Wixii dhacay inuusan ka dabaaqin, step aad u fiican oo positive oo ah. Weliba anigu Soomaalida expectationkaas ma lahayn. Soomaalidu dad aggressive oo kala aarsada oo isu jabhadeeyey waa.
Laakiin markaan dib u raacno, ra-iisul wasaarayaasha saan oo kale loo
Laakiin markaad dib u raacdo, ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu heshiisay galeen. Heshiiskaasina heshiis bulshada Soomaaliyeed dan u amahay. Way iskala shaqeeyeen in isteedyada lala coloobo. War federaal isteedyaa lagu yahay, haddaan isteedyada la haysto federaal lama aha.
Yaa iskala shaqeyna?
Waxaa iskala shaqeeyey ra-iisul wasaarihii meesha ka tegey iyo madaxweynaha iskala shaqeeyey, way iskala shaqeeyeen. Wuxuu ku faani jiray waxaa ka mid ahaa, anigu waxaan noqonayaa ra-iisul wasaarahaygu wuxuu noqonayaa mid ila dhammaysta termiskayga, ayuu dhihi jiray. Laakiin waxaasoo dhanba pressuray ku ahayeen dadka. Waad aragteen magaalada Muqdisho amnigeedii meeluu jira lama yaqaano, wadooyinkii dhaxaanaa ku go-an, mayd lama bixin karo, waxbarasha ma jirto, nadaafadu ma jirto. Aawi 4.5 waxa lagu qaybsaday? Aaway dadkii oo matalaya ninkan ilan miisaan siyaasadeed ku qaatay, reer hebel ku qaatay, aaway, intuu geeyey?
Doodda waa kasii baxaynaa. Marka waa mahadsan tahay wixii dhaliilaha uu lahaa.
Marka dhaliilihiisa uu leeyahay.
Waa leeyahay marka.
Waana qoran yihiin.
Point yar ku daray Xuseen, maxaa ku daray meeshaas xagga ra'iisul wasaarihii hore qaabku isku casilay iyo point uu leeyahay ku daray?
May, waxbay kala duwanaayeen. Oo dabcan ra-iisul wasaarayaashii horeeto si oo smooth ah oo sharci ah kumaysan bixin.
Laakiin waxay uga duwanaayeen waxoogaa dharaa loo gelin jiray.
Ha.
Tan way qaawanayd, intaasuuna kala duwan yihiin moogiye yacni waa.
Oo kala duwan. Waxaan rabaa hal mawduuc oo kale oo aan min second inaan idin weydiiyo. Anoo ka bilaabayo Xuseen, xukuumadda cusub hadda la dhisay sidee kula muuqata?
Wallaahi aniga have no comment.
Professor hay.
Aniga xukuumadda hadda la dhisay runtii Rajo badanaan ka qabay, laakiin markaan akhriyey waxaa ii soo baxday 60 70 30 inay yihiin.
Wasiirada la magacaabay.
70 waxaa soo noqday raggii kolleegada la ahaa madaxweynaha. Wax allaala wixii kunlayn ahaa ra-iisul wasaarihii meesha ka tegana waa laga tegey. Waxaa qaybsaday ninkan been masheege balaas guddoomiye baarlamaanka.
Mashaagii aan ujeedaa anigu.
Been masheege libaaxa meesha fadhiya.
Qofkaas inaad noo sheegtaa jeclaan lahayd.
Waa taqaanaa been masheege.
Inaad noo sheegtaa lahayd. Waa xukuumadda adiga kuma qanacsan.
Ninka ownershipka dowladda iska leh.
Kuma qanacsanid.
Iyo Farmaajo tiimamkoodii iyo Mursal waa keeneen tiimamkoodii, waana 70% way keeneen. Waxa ku cusubay waa 30. Ra-iisul wasaaruhuna 30-gaas dadnimuu ku keenay, waa ammaanayaaba hadduu 30, anigu waa u mahad celinayaa, laakiin howl badan maa u taal.
Waa tahay. Senator, gabagabadii misleeda xukuumaddan waa xukuumad tayo leh noqon kartaa?
Waxaan rajaynaynaa inay isbeddel la timaado, weji cusub inay abuurto. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xukuumad ku habboon dalka inay hogaamiso inay noqoto. Hawshana Allahu sahlo. Intaas waan leeyahay.
Waa soo gabagabeynayna. Marka ugu dambeeya, senatorka wuxuu qabaa inaysan doorasho jadwalka la sameeyo ku dhici karin. Ma qabtaan?
Way adag tahay haddii ay raggii heshiiyey ay ka run sheegaan, waa dhici kartaa, heshiiskii waa laga dabageyn karaa waqtigii, laakiin sidii hadda dhaqankaas aan aragnay isbuucan iyo ka horreeyaba, way adag tahay in jadwalka lagu.
Suuragal maaha. Professor hay.
Anigu waxaan qabaa waa 50-50.
Inay dhacdo inaysan
Inay dhacdo, inaysan dhicin, inaysan dhicin waa 50, inay dhacdana waa 50.
Suuragal ma tahay in technical delay oo dhaco, farsamo?
Technical delay waa dhacaa ya extension, technical extension.
Marka 8 February Doorasho madaxweyne ma dhici karto.
Waxaanba isleeyahay waxaa loo cagajiidaa ilaa hadda doorashaa la qabaa la leeyahay. Hadda Hirshabelle ma noogu horeyso, guddiga khilaafaadka lama samayn. Haddii la isqabsaday yaa wax dhexdhexaadinaya? Lama magacaabin guddiga khilaafaadka, lama magacaabin. Labo, waa og tahay ninka la yidhaha waani guddiga oo magacaabee doorashada kadib waa diidiyey, waa diiday. Anigu marka arrintaas waxaan isleeyahay Ilaahay ha kala badbaadiyo, laakiin waxaan isleeyahay waktigu aad uu ciriiri u yahay.
Senator Axmed Xaashi Maxamuud haye, gunaanadkii si kooban.
Khayr baan u rajaynayaa Soomaaliya, isbeddel baan u rajaynaynaa Soomaaliya. Suurtagal maaha siday ku socotay. Caqli ha la timaado dadka shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka iyo dowladooda. Hogaamiye kastoo Soomaaliya oo joogaayo ha garta in dadka wax doortay inuu shacabkiisii yahay, wuxuu maamulahayana inay shacabkiisii tahay, inuu noqdo nin u shaqeeya ummadda, uusan noqonin nin ka shaqaysta, inuu noqdo nin dadka horumarkiisa ka fakere, uusan noqonin nin u adeegsana dadka caburin. Yaan u rajaynaynaa Ilahay idinkiisa.
Aad ugu mahadsantihiin. Barnaamijkeenii Madasha Goobjoog ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Tan iyo toddobaadka dambe inta aynu barnaamijka lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.